Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Sheekhan waxa waaye mikrofoonka waxaa loogu dhiibay idinku Doctor Cali Maxamed Saalex ayaa meesha laydinku qoray, laakiin laqabkii baa laga tegey, yacni naanaystiisii aanu annagu u naqaanay ayaa laga tegey oo la yidhaahdo Doctor Cali Qoslaaye baa laga sidiisaba. Marka qosolkuu noo samayn jiray daa'iman, wuxuu mashhuur ku yahay qosolka iyo ka qoslinta. Insha Allahu tacaala, khayr Allah siiyo. Dardaaranka culimmadii baa inoo dhammaysay, Ilaahay inagu anfaco. Waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa. Kulankan khayrka badan ummadda muslimka oo dhan, inta halka joogta iyo inta dhegaysan doontaba, nuusii anfusanaa, iyaga iyo innagaba waxaan isu dardaarmaynaa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo isu dardaarmaynaa dardaarankii Ilaahay waalidiinta uu ku xejiyey dardaarankii cibaadadiisa, oo ah waalidiinta in loo ixsaan falo. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan. Labada waalid in baari loo noqdo. Dhallinyaraa meesha u badan. Waxaan leeyahay jannadiinna iyo liibaantiinna adduunka iyo najaaxa aad rabtaan iyo guusha aad rabtaan, waxbarashada iyo shaqada iyo guurka iyo nolosha iyo farxadda iyo liibaanta aad doonaysaan, cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sokow, waalidka baarinimadiisa ayay agtaale ku dadaala. Gaar ahaanna si gaara sidii Ilaahayba u gaar yeelay hooyada, baarinimo gaara ula yimaada. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn wa fisaaluhu fii caamayn. Marka hooyooyinka aad iyo aad baan uga sii dardaarmaynaa, innagoo waalidiinta oo dhan isugu dardaarmayna. Waayadan dambe khaasatan sidii u timi social mediaha waxaan la yidhaahdo, gabadhii iyo wiilkiiba Facebook ay mashquul ku yihiin, Instagram ay mashquul ku yihiin, Snapchat ay mashquul ku yihiin, TikToka soo baxay baa haddana mashquul ku yahay, YouTube baa lagu yahay. Shantaas mid walba haddaad saacad siiso, maxaa soo haray? Waxba ma soo harin. Waqtigaaga wuu dhammaaday. Waalidkii maxaa u soo haray marka? Waxba ma soo harin. Qur'aankii maxaa u soo haray? Cibaadadii maxaa u soo hartay? Waxba ma soo harin. Labada arrin ugu weynaana taas waay. Waxaan isu dardaarmaynaa marka hadda markii aad guriga gelaysaan, waalidka waa inaad madaxa ka dhunkataa, waa inaad hadal qabow kula hadashaa, waa inaad siiba hooyada codkaagu aanu kor uga kicin, gabar yahay iyo wiil yahow. Hadalkaas si fiican u dhegaysta haddaad rabtaan adduunkan inaad ku liibaantaan, haddaad doonaysaan inaad ku najaxdaan. Ducadooda afka keliya ma ahe, waa qalbiga. Markay qalbiga ka farxaan, adigana Ilaahay subxaana wa tacala liibaan buu ku siinaya. Taasna waa dardaaranka labaad isu dardaarmayno. Waxaan kaloo isu dardaarmaynaa Ilaahayba subxaana wa tacaala siduu ugu xejiyey dardaarankii Luqmaan markii waalidiinta uu ka soo baxay: yaa bunaya aqim asalaata wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkari wasbir calaa maa asaabaka ina dalika min casmi alumuur. Intaasna waa isu dardaarmaynaa oo waa inoogu xigtaa oo salaada, alsalaa alsalaa wamaa malakat aymaanukum, hadalladii u dambeeyey ee afkii suubanaha ka soo baxa calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid ahaayeen inta aan naftu ka bixin, alsalaa alsalaa inuu yidhaahdo. Marka salaadda waxa weeye waxay ku kooban tahayba salaaddu. Haddaad rabto albaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisana wax lagaga helo, layskuna xisaabiyo, darajadaada yowma alqiyaamana kow ka ah, waxa weeye salaada weeye. Adduunkanna farxad iyo liibaan. Wastaciinuu bialsabri waasalaati buu yidhi Ilaahay subxana wa taala. Cibaadooyinkay cinwaan u tahay. Waxaan kale oo ka dardaarmaya oo isu dardaarmaynaa sidii culimmaduba ay sheegeen, dadka Soomaaliyeed waxaan idiin sheegaya, Nebigeenna calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: bashiruu walaa tunafiruu wayasiruu walaa tucasiruu. Dadka Soomaaliyeed ma aha ammaan keliya, laakiin waxaan isweydiinaynaa ama adduunkuba isweydiinaya, adduunkaas marka ay tageen oo caalamka dhex galeen, dad badan oo muslimiina ayaa u ducaynaya. Waxay u ducaynayaan gabdhihii Soomaaliyeed oo xijaabka America iyo Canada iyo Yurub, waddamadii u asanaa ee Sweden iyo Norway iyo Denmark iyo Finland iyo UK, xijaabka iyo jilbaabka tusay, salaadda sida loo tukado tusay, inay yihiin dad Soomaaliya, iyadoo dad muslimiina oo horay u joogay xijaabkooda iyo jilbaabkooda ay ku dhiiran kari waayeen.
Gabar Soomaaliyeed oo jilbaabkeedii oo kaamila wadata oo niqaabkeedii weliba wadata ayuunbaa ku dhiiratay oo tustay. Wuxuu igu yidhi nin Caraba oo xaramka jooga, "Wallaahi waan u duceeyaa Soomaali, waan u duceeyaa," buu yidhi, "Bahrulqayb baan ugu duceeyaa." Kow, Qur'aankii waxaynu nahay ummad ummadaha ka caanbaxday oo Qur'aankii markii musaabaqaadkii adduunka la isugu tago, Dubay iyo Qatar iyo Suudaan iyo America iyo Canada, meel walba Soomaali baa taagan, wiil iyo gabar Soomaaliya. Gabadhii waa saad halkan arkayseen, doraad laynagu tusay. Qur'aankiina ummad saasaynu ka nahay oo ummaddii Islaamka ay inagu baratay. Innagoo saasa, xagga xataa siyaasadda iyo haddaa fiiriso, dadkii Carabta ahaa ama Muslimiinta ahaa, innagunba xataa gaaladii marka dhulkoodii la tegay waxaa hoggaaminaya Soomaali baa hoggaaminaysa. Baarlamaanadii iyagaa galay, meelihii shaqooyinka laga shaqaynaya ugu badnaa iyagaa galay, injineeraa ku jira, dhakhaatiiraa ku jirta, siyaasiyiinaa ku jira, arday baa ku jirta bright ah oo maskaxdoodu fiyowdahay. Waxaa la isweydiinaa, war maxaa dhacay? Dadka saan ah dalkoodii siduu u egyahay maxay tahay? Sida xaaladdan uu ku sugan yahay maxay tahay? Marka taasna waxaan leeyahay, dardaarankayga ano ummaddoo dhan u jeedinaya, war meel kalea waxay nooga qaldan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed faqiir maaha, waa ummad hodona. Dhulkeedu waa barwaaqo, xoolaheedu waa buuxaan, waxay dadkii uga shaqayn lahaa xataa way haysataaye. War dadka odayaasha ah iyo dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka talada u haya ee hurmuudka u ah, Ilaahay ha uga baqaan ummaddan. Ummaddanu ma waayin dad maskax fiican, dad wax aqoon leh, dad khibrad leh, dhallinyaro maskax furan ma waayine. Dadkiina ka faa'iidaysta oo Ilaahay ka baqa oo dhexdiinna islaaxiya. Fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum. Taasna waxaan leenahay, farriinta aan halkan ama dardaaranka aan uga dirayo waxa weeye ummadda Soomaaliyeedu madaxdooda iyo siyaasiyiintooda iyo odayaashooda, meelaha dagaalladu ka socdaan, meelaha colaadaha hadda saacaddan ay ka hurayso, waxaan leenahay Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka baqa oo dhexdiinna islaax dhiga oo wada hadla oo u soo celiya Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Iigu dambayn waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, war dadku wax waa isku qabtaa oo waa diriraa oo xataa hub buu isu qaataa, waa diriraa oo waa iskhilaafaa. Haddii waxaasu dhacaan, xaggee loo celiyaa? Hal meel baa Ilaahay ina amray in loo celiyo, waana meesha laynaga kari la'yahay. Weligiin ma maqasheen? Waa halkanaan ka iclaanayo, wayna imaqlayaane, siyaasiyiin leh, "War kitaabkii Ilaahay inoo geliye, war culimmadii inoo geeye, war sunnadii Nebiga calayhi salatu wasalaam inoo geeye"? Ilaahay wuxuu yidhi: "Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi." Ma wuxuu yidhi ila United Nation u celiya miyuu yidhi? Ma saasuu yidhi? Ma meel kale u celiyuu yidhi? Ma gaalo ula taguu yidhi? Farudduuhu ila Allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna biallahi walyawmi alaakhir. Weliba waa shardi, haddaad mu'miniin tihiin, dad Ilaahay rumeeyey, waa inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo sunnadiisa aad u celisaan wixii aad isku qabataan, waxaad isku qabataan. Midda laynaga la'yahay waa taas. Haddii aan taa la helinna, saacaddan laga bilaabo, waa dadka iskhilaafsan oo siyaasiyiinta ah oo madaxda ah, meel kastoo ay joogaan Soomaali, waxaan leeyahay, wallaahi aladii laa ilaaha khayru, inaan waxba inoo hagaagahayn haddaynaan Ilaahay iyo rasuulkiisa siduu amray aynaan u celin oo aydinaan diintii Ilaahay u celin oo iyada ku kala bixin oo iyada ku raalli noqon. Haddii kale waxay noqonaysaa inaan iimaanka aan sheeganayno un waxba ka jirin oo sheeko yahay. In kuntum tu'minuuna biallahi walyawmi alaakhir, haddaad Ilaahay rumaysantihiin, aakhiro rumaysantihiin, kitaabka Ilaahay u soo celiya. Daqiiqad baa kitaabka Ilaahay lagu kala saaraya, daqiiqad baa Ilaahay kitaabkiisa lagu kala xallinayaa. Marka yaynaan ka cararine, ummaddaanu ummad muslim ah oo fiican weeye. Adduunkana waxbay ka qabsan kartaa, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka saalixa iyo kitaabka Ilaahay haysato ayaa Ilaahay ku badbaadinayaa. Waxaan leenahay kitaabkiisa dhammaanteenba aynu u noqonno, sunnadii nebigiisana calayhi salatu wasalaam aynu u noqonno. Umuurteennoo dhanna way hagaagaysaa, dhulkeennuna Ilaahay idankiis nabadgelyuu noqonayaa, barwaaqana waynu ku helaynaa, waynuna ku xasilaynaa. Haddii taa laynaga helo, insha Allahu tacaala, waxaad filataan, abshiruu, bishaaraysta in khayr badani ka badan yahay, ka dhiman yahay oo ka dambeeyo dhibaatooyinkan maanta dhacaya iyo colaadaha iyo abaaraha iyo dhibaatooyinka, in sha Allahu tacaala. Wallahu tacaala aclam, sala Allahu calaa nabiyina Muxamed.